Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashadan isku sidkan ee qarankeena Somaliland saaka ka bilaabantay, sida habsamida ay u socoto. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka Somaliland qaybihiisa kala duwan, oon ku hambalyaynaya sida wanaagsan ee amniga iyo nidaamka ay u sugayaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shacabka Somaliland, hooyooyinka, dhallinyarta, aabbayaasha, dhammaan oo u heegan ah inay amniga iyo horumarka qaranka ilaaliyaan, oo runtii aad ka arkayso meel kasta iyagoo si farxad leh uga qayb qaadanaya codbixintii. Waxaan u rajaynayaa dhammaan musharaxiinta xisbiyada guul baan u rajaynayaa, khaas ahaan xisbiga iyaga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Musharaxiintooda waxaan u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan doorashada, inay noqdaan kuwa ugu horreeya. Sidoo kale waxaan leeyahay arrimaha technicalka ee jira goobaha aanu soo marnay waxaa ka mid ahayd sida goobta iminka aanu joogno, 31-ka Mey, iskuulkaas 31-ka Mey ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu soo marnay hay'adda shaqaalaha, waxaanu soo marnay dugsiga maxay ahayd Biyo Dhacay, waxaanu soo marnay degmada Gacan Libaax iyo degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Runtii si wanaagsan bay uga socotay, laakiin waxaa yara jira technical error, ugu horeeyo magacyada la qaybiyey in alphabetic order dadkii inta loo qaybiyey aan qofkii maxay ahaydey meeshii ku qoran yahay aan si rasmiya loogu tilmaamayn, taasoo qofkii uu ku jahawareerayo. Midaana waxaan u gudbinaynaa komishanka qaranku inay saxaan oo dadkan magacyadoodii inta la qoray meel kale loo gudbinayo ay dadkii u saxaan baan u gudbinaynaa. Shacabkana guul baan u rajaynayaa. Somaliland ha jirto, ha waarto. Ilaahayna sida amniga inoogu siyaadiya ha inoo sii siyaadiyo. Dhammaan musharaxiintoo dhanna guul baan u rajaynaya. Aad baa umahadsantahay, Khadar.